Maalmo uun kadib markii la isku dayey in la aslaaxiyo amniga magaalada Baydhabo ee caasimadda maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna oo tiro ka dhowr jeer uu ka baaqday safar uu halkaasi uu ku tegi lahaa, cabsi la xiriirta in ciidamo ka amar qaatay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen la sheegay inuu isku abaabulayaan deegaanka Owdiile oo duleedka ka magaalada Baydhabo. Maanta ayuu ugu dambeyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka degay magaalada Baydhabo, isagoona halkaasi si diiran loogu soo dhaweeyey. Dhammaan mas-uuliyiinta amniga dowladda federaalka ee Soomaaliya qaybaheeda kala duwan, xitaa mas-uuliyiintii amniga maamulka gobolka Banaadir ayaa la geeyey halkaasi oo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka si ay u indhaindheeyaan, sidoo kalena ay u islaaxiyaan xaaladda deegaanka ama xaaladda degmada Baydhabo ee gobolka Bay iyo sidoo kale tuulooyinka ku xiran. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadka Soomaaliyeed waxa ay si weyn ugu dhaliilayaan inuu u bareerayo xilligan khatar culus oo mar walba ka dhaclan karta deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Baydhabo oo xilligan ammaankeeda si weyn looga shaqaynayo, balse ay jirto weli cabsi la xiriirta in mar walba halkaasi uu ka dhaco dagaal u dhexeeya qabaa'ilka halkaasi wada dega, ciidamadii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ka amar qaadanayay iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ee la wareegay magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Maalnimadii shalay ahayd ayay ahayd markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi ku wajahan ay shaqaaqo xooggan ay ka dhacday gudaha magaalada Baydhabo, halkaasi oo la sheegay in dadka godoodsan ciidamada dowladda iyo sidoo kale ragga halkaasi qabsaday ay shaqaaqo iyo sidoo kale isku dhacyo ciidan ay halkaasi ay ka sameeyeen. Xaaladda ammaanka ee guud ee magaalada Baydhabo inkastoo ay degan tahay, haddana madaxweynaha Soomaaliya wuxuu u bareeraya khatar weyn. Maalmo ka hor ayaana ciidanka xoogga dalka la wareegeen magaalada Baydhabo oo ku dhowaad 8 sano iyo ka badanba oo ka arriminaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, balse markii dambe si qasaba xukunka lagaga tuuray. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, muxuu ka dhigan yahay safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Maxayse kusoo kordhinaysaa xaaladda cakiran ee xilligan ka taagan magaalada Baydhabo iyo sidoo kale tuulooyinka hoos yimaada? Dowladda Soomaaliya weli waxa ay si weyn ugu jaah wareersan tahay ciddii ay u dhuubi lahayd xilka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Khilaaf xoogan oo sidoo kale ka dhex taagan dadka degan halkaasi ayaa jira. Xaaladdu marba mararka ka dambeysa si weyn ayay isku bebedelaysaa, iyadoona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu wado in intuu halkaasi uu joogo uu kulamo duceedyo oo la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada, odayaasha dhaqanka, maamulkii hore, taliyaashii ciidankii halkaasi qabsaday, mas-uuliyiinta dowladda federaalka ku metela maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dhammaanba waxaa lagu wadaa in madaxweynuhu oo dadkaasi uu la hadlo, sidoo kalena oo kala hadlo sidii loo deji lahay amniga guud ee xaaladda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xataa maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa halkaasi gaaray. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo halkaasi qaabkii loogu soo dhaweeyey ayaa rabnaa halkan inaanu kula wadaagno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u bareerayay khatar culus, isagoona ka degaya magaalada Baydhabo oo dhowaan lagala wareegay maamulkii halkaasi horey ugu arriminayay oo hogaaminaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen 30-ka bishiina dhaaftay ee March sanadkan 2026-kana ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka ay halkaasi ay kala wareegeen. Ciidamo la sheegay inay ka abar qaateen Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa maalmihii lasoo dhaafaba waxaa lasoo warinayay inay ku sugan yihiin duleedka degmada Baydhabo ee gobolka Bay, sidoo kalena caasimada kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Inkastoo ciidamadan aysan ku dhoweyn gudaha magaalada oo ay ku sugan yihiin Awdiinle, halkaasna ayaga mas'uuliyiin kale ay isku hor fadhiyaan, sidoo kalena ay u dirtay dowladda Soomaaliya odayaasha dhaqanka si ay ula hadlaan ciidankaasna dib loogu soo celiyo magaalada Baydhabo, ayaa la warinaya ilaa iyo hadda inaysan waxba kasoo naasa cadaanin oo ciidankaasi lagu guuldaraystay in dib loogu soo celiyo magaalada Baydhabo. Ciidankan oo la sheegay in badankoodba ay kasoo jeedaan beesha uu ka dhashay madaxweynihii hore maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa la warinayaa inayba qarka u saaran yihiin inay weeraraan magaalada Baydhabo. Madaxweynaha Soomaaliya oo tiro ka dhowr jeer ama ilaa iyo shalay la hadal hayay inuu halkaasi tegi doono, balse qalalaase ka dhacay magaalada Baydhabo oo dib ugu dhacay safarkaasi, ayaa gaaray ugu dambeyntii maanta halkaasi, iyadoona si diiran halkaasi loogu soo dhaweeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana halkaasi u tegaya qodobo dhowra, isagoona doonaya inuu kulamo duceedyo oo la yeesho qeybaha kala duwan ee bulshada dhaqan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Baydhabo. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen markii uu baneeyey magaalada Baydhabo iyo guud ahaanba xukunka deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, mas-uuliyiintii ka socday dowladda Soomaaliya ama hogaaminayay ciidanka dadka deegaanka ama musharaxiinta madaxweyneyaasha ahaa ee la magac baxay Badbaadada Maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, dhaliilo dhowra ayaa loo jeedinaya. Waxaa la leeyahay xitaa waxay islaaxi la-yihiin ama ay nabad ka dhigi la-yihiin Xasiloonidana ay dejis la'yihiin, inkastoo xaaladdu ay hadda meel wanaagsan ay marayso. Magaalo markii la qabsado ama ciidamo ay gudaha u galaan ama afgembi oo waddan uu ka dhaco, inta badan qalalaasaha iyo dhibka iyo fowdadu waa ay iska taagan tahay, inkastoo saraakiisha amniga si weyn loogu ammaanay in ay isbeddel muuqda ay ka sameeyeen, sidoo kalena dhibaatooyin aysan ka dhicin magaalada Baydhabo. Madaxweynuhu halkaas ayuu gaaray, wuxuuna kulan duceedyo uu la qaadan doonaa mas-uuliyiinta kala duwan ee halkaasi gaaray, isagoona kala hadli doona sidii xaaladda ammaanka iyo sidoo kale nabadgelyada deegaanada maamulka Koonfur Galbeed loo ilaalin lahaa.
Ma jirto cid adkaatay oo waxay rabta samayn karto, mana jirto cid laga adkaado oo wixii la rabo lagu samayn kara, ma jirto. Maxkamaddu ama sharciguba ma yaqaano mana tixgeliyo kan waa muxaafid, kanna waa mucaarad, ma yaqaanaba. Kan waa reer hebel, kan waa ina hebelna ma yaqaano. Qof qof xiri kara ma jiro oonaan ahayn booliiska. Maanta waxaan u malaynaa taliyaha keliya nala jooga booliiskan gaar u hadlin, ciidamada ilaa iyo ciidanka deegaanka kulli gaargaaraan u kulanna. Macnaha waxaana laga hadlaayey magaalada iyo amnigeeda aa laga hadlaayay. Marka wixii ka soo baxay arrintaasi yaan rabnaa hal erey inaan ka dhaxno keliya. Waxaan rabaa dhammaan ciidamada jooga magaalada, ama heer federaal ha ahaadaano ama heer state ha ahaadaano ama ha ahaadaano ciidanka deegaanka oo raggan meesha fadhiya ay ka mid yihiin, waxaan rabaanaa inay ogaadaan marka hore sharciga waa loo siman yahay, sharciga waa loo siman yahay. Waxaan rabnaa inay ogaadaan ma jirto cid adkaatay oo waxay rabta samayn karto, mana jirto cid laga adkaado oo wixii la rabo lagu samayn kara, ma jirto. Arrintaas aaday muhiim u tahay. Ciidamada aad xukuntaan iyo saraakiisha laftigeedaba waxaa la rabaa marna inayna ka qayb qaadanin kicin iyo qalalaaso, aargudsi, beegsi iyo wax kasta oo dhibaayo amniga magaalada dhibaayo inaysan ka qayb qaadanin la rabaa oo ay ka digtoonaadaan. Askarta waxaa la rabaa inaad ku ilaalisaan inay ku ekaadaan goobaha loogu talagalo oo loo cayimay oo loo asteeyey. Halkaas joog ninkii la yidhaahdo bartaas inuu joogaa laga rabaa. Askarta ama dadka hubaysan ee magaalada jooga waxaan rabnaa inay ku ekaadaan meesha loo asteeyey, loo calaameeyey inay ku ekaadaan. Waxaan rabnaa inay ka fogaadaan wax kasta oo keenaayo inay ka qayb naqdaan faldembiyad, inay ka qayb naqdaan, inay ka fogaadaanaa la rabaa. Dembigu waa mid shaksi ah, qofkaa loo haystaa sameeya. Dembigu waa shaksi. Qof intuu dembi sameeyo hadduu kugu soo cararo oo agtaada yimaado, ha difaacin ee adi dembi kale ha gelin. Dembigu waa shaksi, qofkii gale oo keliyuhu ku egyahay. Macnaha qofkaasaa laga xisaabinaa, asagaa loo ciqaabaa wuxuu sameeyey, asagaa lagula xisaabtamaa. Qof ka difaaci karana male, qof ka badbaadi karana male, isagaa lagu ciqaabaa, lagu xisaabinaa. Qolada uu yahay qofka iyo cidda uu taageersan yahay marna uma ogolaanayaan amba fursad xaq uma siinayaan inuu dembi sameeyo, xaq uma sii karaan. Dembigu waa dembi shaksi ah, ciqaabtuna ciqaab shaksiya waa. Maxkamaddu ama sharciguba ma yaqaano mana tixgeliyo kan waa muxaafid, kanna waa mucaarad, ma yaqaanaba. Kan waa reer hebel, kan waa ina hebelna ma yaqaano. Wuxuu yaqaanaa sharcigu hal shay, wuxuu yaqaanaa dembiyaa dhacay, qofkana lagu caddeeyo galana waa yaqaanaa. Go'aanku muxuu noqonaa marka qofkii lagu caddeeyey dembiga oo galay ayaa ciqaabtii oo mutalamarsiinaa. Sidaas daraaddeed ha ku kadsoomina, yaana lagu kadsoomin. Dhallinyaradana ha loo sheego, hana ku sirmina dembi uu galay qofku inuu cidda uu yahay ama cidda uu taageersan yahay ay ka badbaadinayso. Ha ku kadsoomina, yaan lagu sirmin arrintaasi. Waxaan rabnaa fariintaasi in nagala gaarsiiyo askarta hubaysan ee magaalada ku jirto, haddii ciidan tahay iyo haddii dadka deegaanka oo qoryo qaata ay yihiin. Maalmahan dhanba kulamadii socday go'aanaa ka soo baxay. Go'aanada ka soo baxay waxaa waaye koox kasta meelaa loo asteeyey inay tagaan, meeshii inay tagaan. Waxaa ugu dambeeyey dadka deegaanka oo halkan fadhiyo, oo hogaamiyaasha deegaanka ugu dambeeyey. Ciidamada dhammaan amaraa la siiyey eega. Koox kasta meeshii la geeyey waxaa la rabaa qofka mas-uulka ah inuu mas-uuliyaddii qaato oo inta wado uu geeyaa la rabaa. Taliyayaashu way sheegeen dadka aan ciidamada ahayn sida fursad loogu abuurayo. Waxaa ka hadla taliyaasha, fursaddii si loogu abuuro waa inay nidaamka raacaan oo meeshii loo asteeyey ay tagaan oo aysan ka soo dhaqaaqin. Haddii uu ka soo dhaqaaqo qofka uu qalad magaalada ka sameeyana, qofka uu hoos tago waxaa la rabaa war hebelaa qod soo sameeyey markii la dhaho ama uu ogaado inuu daf inta soo siiyo magaalada. Dadkaana dhan iyo qof kastoo muwaadin oo magaaladan jooga amniga xilaa ka saaran oo mas-uul ka yahay. Mas-uuliyadda ugu sarreyso yaa cid xiri kara, yaana cid baari kara? Nimankan booliiska ha samey kara arrintaas. Ciidamada xoogga oo magaalada amnigeeda adag haya iyo dhammaan ciidanka nabad sugidda iyo dhammaan ciidamada kale oo deegaanka, qofkii la qabtaa qof qof xiri kara ma jiro oonaan ahayn booliiska.
Booliiska lagu wareejiyo, taliyaha qaybtaa joogo oo gobolka, taliyihii qaybta kale guudo oo statekaa joogo, ayagaa u xil saaran arrintaasi. Qof markii la xiraayo ha loo geeyo booliiska, ha loo geeyo. Habraaca sharciga iyo nidaamka ayagaa mas-uulka ah. Mas-uuliyadda amnina dhammaanteen way saarantaha. Habraaca transitionka iyo habka sida ay processka ay kula wareegi lahayn howlahaani waxaa waa asigana wuu sheegay taliyaha gobolka, way bilaabanaya tartiib tartiibaa loola wareegaa. Ciidanka waxaan rabnaa inay magaalo dham ka baxaan. Wax kastoo halkan markii la maraayo lagu heshiiyene sanka hoobsi maaha oo ma la dhahaayo inta inuu qof kasta inta qaato anaa liga ogyahay intaas dadka dho inta ka baxo wixii kasoo noqda asaa loo haystaa. Macnaha go'aanada aa gaaraysaan oo laga sheekeynayo oo sida loo kala qaadayo mas-uuliyaadka ah, qofka mas-uuliyadduu qaatay inuu kasoo dhalaalaa la rabaa. Hadduu kasoo dhalaala nidaamkiisa iyo waajibkiisu maraa. Barintaas dadka dham oo askarta bannaanka jirta la gaarsiiya. Aadaa umahadsantihin.